Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Faana oo sheegtay inay soo gaadheen 7000 oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo u dhashay qowmiyadda Xabashida. Waxayna sheegeen inay u adkeysan waayeen tirtirka iyo dhibaatada lagu hayo qowmiyadda ay kasoo jeedaan ee Xabashida. Afhayeen u hadlay militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay aasi doonaan oo ay soo afjari doonaan xoogaga Faano, oo uu sheegay in hadda ka hor loo seeta dheereynayay sida uu hadalka u dhigay, haatana la gaadhay xilligii laga soo afjari lahaa gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararka dhanka kale naga soo gaadhayaan idhaahdee Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in xoogaga reer Falastiin ay kolba taba cusub la soo baxayaan, inkastoo dhibaato dhanka dawooyinka iyo weliba nolosha ee bini-aadamnimada ay ka jirto gebi ahaanba dalkaasi reer Falastiin. Wadamo ay ka mid yihiin Ciraaqa, Turkiga, Masar iyo weliba wadamo kale oo Carbeed ayaa isku daya in ay xoog ku geliyaan Marinka Gaza oo ay godoomiyeen xoogaga Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dagaalada ka socda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan warar kaloo ku saabsan isla dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga laftigoodu la sheegayo in ilaa iyo 300 oo ka mid ah saraakiishii iyo weliba saraakiil xigeenadii iyo weliba mas'uuliyiintii ciidamada Liyu Booliska in xilka qaadisi lagu sameeyey, kuwaasi oo loo diray in ay aryahooda iyo weliba xoolahooda raacdaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan idhaahday dowlad deegaanka ka socda kacdoon dhalinyaro oo looga soo horjeedo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida maamulka ka jira oo ay ku sheegeen maamul dhan barbarka raran. Dalka Soomaaliyana qodobo xiise badan ayaa naga soo gaadhaya iyo asagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Gooriyo soo dhowo marka hore.
Waa fara badan, maasantaa ku dhawaa.
Somaliland baynu inta badan ka bilownaa xaaladii ugu dambeeyey.
Horta Somaliland berihii lasoo dhaafay waan ka hadalnay ee Somaliland meeshay marayso waan ka hadalnay. Waan sheegnay inay shir u socday ilaa iyo caawa shirka waa socdaa. Waxay dadku naga sugayeen in shirka Somaliland ay ka yeelatay Abiy Axmed badda oo Seylac oo ku dhegdhegay.
Marka berri baynu taa ka
Berri baan taas insha Allah liiska kusoo dari doonaa. Weli go'aan iyo warsafa xaafadeed kama soo bixin.
Laakiin waa laga hadlaya qodobada xasaasiga.
Qodobada waa laga hadlaya, weli meel xasaasiya maraya. Waxaa kusoo haray nin la yidhaha Cornel Care oo hadda kahor Somaliland ku kacsana ayaa soo laabtay oo soo laba kacliyay. Turkiga loo diray waagii markii oo foodada ay dhacday, Turkiga loo diray. Markii Turkiga loo diray waxaa la yidhi iska tag, waatuu hadda kahor buuraha galay. Hadduu soo laabtay wuxuu yidhi Somaliland qof kasta oo qor qaadi karo waa inuu qor qaadaa, rag iyo haweenba. Wuxuu yidhi dad baana dulminayo, wixii hore labaclabacda ah iyo maamul xumadii waa dhamaatuu yidhi. Muuse Biixi xataa wuxuu leeyahay maamulkiisu wuu xun yahay, waa in doorasho laga shaqeeya, waa in weerarna la qaaday, qof kasta Somaliland qor qaadi karaana waa inaan ugu galnaa uu leeyahay meesha la yidhaahdo buurahooda iyo meel walba degan yihiin iyo Laasacanood iyo meel ay noqotaba waa inaan ugu galnaa. Teeda kale wuxuu yidhi dagaalaa la qaadi doonaa, dagaalkan dagaalka hore ma ah, waa mid awood laysku sheeganayo yidhi. Aniga wuxuu yidhi Turkigan ka soo ka imid dibna uguma laaban doono dagaalkaas, ama waa ku bixi doonaa ama guulaan ka keeni doonaa. Marka Cornel Care ee Somaliland dib usoo kicisay, waxay kale saraakiil kale isku abaabushay oo kamid yahay Baashe Fanax oo hadda asagoo ku sugan Ceeri Gaabo, rag kaloo fara badan oo saraakiil ay soo howlgelisay, Mahad Cabaasha ku jiro, Nuux Taaniya ku jiro, rag fara badan waxaa leeyahay.
Oo Mahad Cabaash waa ka qayb.
Waa ka qayb Mahad Cabaashe, qaybta hadda howlgelinta, taliyaha howlgelinta laga dhigaya, asaga dagaalka hormuud laga dhigaya. Waxaa kaloo ku jiro Cabdisaaq Afguud in la yihahdo, maalmo dhaweeto muran uu ka dhacay oo markaasi xabsi la geeyey, lasoo daayay, haddana dib baa loosoo howlgeliyey, wax kiisa lagu ay leeyihiin. Marka Somaliland waxay leedahay in ilaa waa ilaa waa in dagaal aan qaadnaa. Nimankan Cabdiqaadir Fardhiye iyo SC iyo garaadada iyo waxaa dhan waa in la laaya leeyihin. Waxay leeyihin waa Fardhiye ninka hadda dilay ku xukumeen Fardhiye, Garaad Jaamac, labada Garaad Jaamac, Garaad Salebaan, maxaa la yidhahdaa Shiina oo madaxweyne ku-xigeenka, liis dheer oo ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo garaadada iyo ku jiraan iyo rag ugu sarreeya ee dil ku xukumeen. Waxay raggaasoo dhan dilay noogu xukumeen, gacanta hadday noo soo galaan, haddii kale dagaal ku dhiman doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa Somaliland baasha meesha ka gaartay, qadiyadda meesha ay marayso ayaad dareemi kartaa inay sii fogaatay. Somaliland iyo SC mar kale ayaa loo feesteyn doonaa, dagaalka ugu weyna ayaana dhici doona. Marba hadday leeyihiin waxaan dilaynaa garaadada iyo saraakiisha ugu sarreeya. Teeda kale waxay leeyihiin Cabdiqaadir Fardhiye shalay uu ka hadlaya baraha bulshada iyo doraad intuu Muqdisho ku sugnaa, wuxuu yidhi anagu maxaabiista aan hayno waa 300 maxaabiis ku ka badan. 300 maxaabiis wuxuu yidhi haddaan maanta sii dayno, Muuse dhiiranaan iyo wuxuu ka qaadi doonaa in awood gaar ah oo soo yeesho oo mar laba dagaal lagu soo qaado, laakiin maxaabiista waan ka haynaynaa, ma sii daynayno ilaa laga hela nabad. Wuxuu yidhi anagu dad walaalaha oo isla dego oo dadka kale Soomaalida kale taa waa iska dhowno yidhi.
Dadka hadda waxay leeyihin oo dhahay Daarood iyo maxaa la dhahay Dir soo waxaasoo ma dhahay Isaaq ma ahan yiri sheekada, annagaa isaga dhow yiri, dadka kale annagaa isaga dhow oo isla degno oo isdhalnay. Laakiin wuxuu yiri waan heshiin karnaa. Waxaan ku heshiin karnaa uu yiri in macnaha dhibaatada laga gudbo, iswareysano, maxaabiis isku dayno, si wanaagsan aan u dhaqano. Laakiin ayagu ma rabaan uu yiri arrintaas, ayagu waxay rabaan dagaal uun iska soo taagnaado. Marka wuxuu yidhi maxaabiista ma sii dayn doono ilaa wada hadal toosa laga helo. Ayagu marka waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye maxaabiista wuxuu ugu dhegan yahay uu isku ilaalinaya, maadaama ay Somaliland isleeyihin 300 maxaabiista laidinka haya, weerar ha qaadinina, macquul maahan ay isleeyihiin. Marka wuu isku ilaalinaya, cabsi difaacu ka dhiganaya leeyihiin. Marka arrintana saas ma aha. Cabdiqaadir Firdhiye dowladda Soomaaliya waxay soo siisay dhaqaalo, waxay soo siisay maxaa la yidhahdaa gargaar oo bini-aadanimo oo ilaa iyo 25 gaari la gaarsiiyey magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood oo arkaysay lacag oo $1 milyan lagu dhisi doono iskoolaadka iyo isbitaalaadka magaalada Laascaanood fartaa laga soo saaray. Bisha markay dhamaatana 2.5 milyan doolarka Mareykanka oo si joogta bil walba u qaadan doonaan ayay heli doonaan, hadday ahalad mushaar, hadday ahalad miisaaniyad, hadday wax walba ahaan lahayd. Teeda kale dowladda China ayaa si toos u taageertay SSC Khaatumo. Waxay dhahan hadday dhahan dhaqaalo, hadday dhahan dib u dhiska, wax walba annaaba ka taageeraynaba.
Ma China ba halkaa taagan?
China halkaas taagan. Hadda raashinka oo dowladda soo dhiibtay oo maareynta musiibooyinka, hay'adda maareynta musiibooyinka ay soo dhiibtay, qayb ka mid a China keentaba, qaybna dowladda bixisay, qaybna China kusoo dartay.
Chinuhu marka maxay ka xanaaqeen?
China waxay ka xanaaqeen Somaliland waxay xiriir la samaysatay nimankan la yidhaha Taiwan. Taiwanna waa sida Somaliland Soomaaliya rabtay inay uga go'do, ayaguna inay China uga go'aanay rabaan. Arrintaas marka khilaafa dhacday, maadaama laba maamul oo goboleed ay yihiin, ay rabaan inay qolooyinka kale midna China ka go'do, midna Soomaaliya ka go'do, saas isku bahaysteen, aqoonsiyo sameyn, safiir u dirsadeen. Marka wuxuu yidhi dee halkaas dirka ka socoto Somaliland ay wato meeshaa la iska maagay. Halkaasaa marka SSC Khaatumo taageero laga siiyey, hub fara badana dhowr jeer la siiyey, taageero buuxdaa loo muujiyey. Hadda xataa raashinka la keenaya waxaa yidhi hubaa ku xigi doono oo China hub badan oo siinaya nimanka la yidhaahdo SSC, hub badan oo siina.
Waa gartay.
Iska dhiciyo leeyahay nimankaas. Hub iyo waxa iyo ha ka welwelina.
Hay, oo Chinuhu dee maba qarsanayaba.
Ma qarsanayo nimankaa, niman kibirsan waayo. Nimanka waxay iska aqoonsanaayeen waxaan la aqooninba. Waxay dad anaga oo na hoos tago, annaga aan u talino ee buunbuuninayno yiri. Marka wuxuu yidhi waa ilaa inaan meel saarno yiri. Marka China si toosa iyo si dadbanba way u taageeraysaa SSC Khaatumo.
Waa gartay.
SSC marka dowladda Soomaaliya iyo China hadday isku haysato, waxay u baahan tahay male. Aqoonsigooda miiska loo saaray, waa la isku fahmay. Waxaa la yidhi labadii sana soo dhamaysta, maamul oo kalena soo doorta. Inta ka horeysana dadkaa lama tihiin SSC iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo Somaliland, qol walba waa isku mid waay. Wax difference ma jiro. Haddii dhaqaale ahaan lahayd geeskiina ka qaadanaysaan, hadday shirar tahay geeskiina ugu jirtiin, maamul oo caadi ah oo la yaqaano dowladda aqoonsatay ayaa tihiin. Xagga hadday ahaan lahayd gargaarka waa laidinka dhisa, dib u dhiska magaalooyinka, wax walba.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa ka mid a inta badan waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele aad bay isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka arrintaasi maxay keeni kartaa?
Waxba kama jira horta arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo maleeyaha maaha. Xasan Sheekh Maxamuud marka Ismaaciil Cumar Geele war u sheego, meeshaas uu uga sheega ma dhaafiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqli badan waa.
Wuu qosli bas halkaas.
SSC Khaatumo Xasan Sheekh inuu aqoonsan waayo.
Dagaalka u dhexeeyey xogaga Fano iyo militariga Etoobiya wuu sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaadna moodaa inuu dardar ku socdo hadda rogaal celiska Fano oo maaragtay guud ahaan laga dareemayo deegaanka Axmaarada iyo dhulka aadka u ballaareen ay qabsanayaan. Waxaan ogsoonayn dhowaan inay dowladda Etoobiya ay sheegtay inay Eritrea ay kasoo galeen ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay walaan 7000 ilaa 8000 udhexeeya oo Faanaha oo dowladda Eritrea soo tababartay. Dowladda Eritreana, dowladda Itoobiyana ay ku eedeysay inay Eritrea arrintaasi ka dambeyso, ayna tuhun weyn dowladda Etoobiya ay ka qabtay inay hubeynayso xoogagan la loodin layahay ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya ee dagaalada culus ka wada gobolka Axmaarada. Ay dowladda ay saacadii lasoo dhaafay arrintaasi ay soo baxday ayaa haddana dagaalkii markii hore deegaano aada u durugsan buu ka socday, laakiin hadda waxaad moodaa caasimadii labaad in laisla soo galay, iyadoo Baxardaar qudhigeeda duleedkeedana ay xabaddu ka dhacayso oo deegaanada lagu dagaalamayo. Marka saacadii lasoo dhaafay ee xabaddu ay ka bilaabatay xaafado kamid ah koonfurta Gondar, kadibna gudahay usoo galeen, halkaana rasaas aada u xoogan baa ka socota oo udhexaysa militariga iyo Fano. Sida ay Fano sheegtay, waxay sheegtay inay goobihii difaaca dhan ay soo jabsadeen, haddana ay u jihaysteen inay guud ahaanba gobolka Axmaarada ay qabtaan, oo ciidamadii dhowaan soo galeen ay isbeddel aada u ballaaran ka dhaliyeen dagaalka, ayna xawaaro ay ku socdaan. Gondar dagaalkan uma dhoweyn maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda gudaha Gondar xaafado kamid a ay xabaddu ka dhacaysaa. Weliba waxaa la sheegay xaafado kamid ah inay la wareegeen dhufaysadoodii, oo Faanadu dhufaysi waaweyn ka qoday, guryihiina ay fuleen, halkaana ay hoobiyaal kaga garaacayaan xeryaha ciidanka. Waxaan ognahay Gondar duleedkeeda waxaa ku taala xero military oo aada u ballaaran, xataa diyaaradaha droniska ay ka kacayeen iyo kuwa Bayraktar B-22 iyo kuwa kale xamuulkaba ay halkaan ciidamada laga soo dejinay. Laakiin hadda maanta halkaasi xabadda ayaa si hooban ugu soo dhacaysa oo hoobiyaashii nimankan waxay ku caabaxeen markay meel qabsadaanba Guryaha dhaadheer bay fuulayaan. Guryaha dhaadheer waxay fuulayaan, waxay duqeynayaan meelaha ka fog ay hubka ku ganayaan, si halkaasi khalkhal uga yimaado, loogu sii kala cararo, ciidamadu ay usii kala cararaan, ama gaadiidka tiknikada ee ka dagaalamaya goobaha furinta ay halkaas ka beegsanayaan, oo shiishiyahanada ayaa halkaas kala helaya. Marka qodobkan Gondar waa saas, dagaal baana hadda ka socda, afarta gees bana xabad baa ka dhacaysa magaaladaas.
Ciidamada marka maxay yihiin soo goostay ee iyagu ku sheegayaan ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida ay yihiin? Maxay yihiin barnaamijkaasi?
Faano waxay sheegtay horta eedii ahayd inay dowladda Etoobiya ay sheegtay ahayd inay 7000 ilaa 8000 ciidamo gaaraya tira ahaan oo commandosa oo Eritrea ay soo tababartay oo qoomiyadda Axmaarada ama aago ah dhana Faano, qoomiyadda Axmaarada ina leeyahay Faana ah, inay soo galeen dalka Etoobiya, aynana soo galeen gobolka Axmaarada, goobaha ay dagaaladu ka socdaan, ayna soo galeen dhulka ay Faanadu ay gacanta ku hayso ay soo galeen, ayay jawaabta ka bixinayeen. Afhayeen u hadlay xogaga Faana ayaa waxa uu sheegay ciidamada lagu sheegay commandos waa sax buu yidhi, waa commandos, laakiin wuxuu yidhi waa wiilashanadii dowladda Etoobiya ay usoo tababartay inay dadkooda xasuuqaan, laakiin ka dhiidhiyey buu yidhi sida dadkooda loo gelaya markay arkeen inaan intaa ka badan aynu usii shaqayn karin gumaystaha waxay ugu sheegeen. Marka waxay leeyihiin Fano ciidamadan soo biiray ee maaragtay dagaalka qaybta ka qaadanaya waa ciidamo military ah, waa ciidamo militariga Etoobiya, waa ciidamo u dhashay qoomiyadda Axmaarada, waa ciidamo loo soo carbisay dadkooda uleenahay, laakiin mar ay ku qanci waay qaabka uu wax u socdo kana soo saftay dhanka kaleete.
Marka waa ciidamo ilaa 7000 ilaa 8000 bay dhan yihiin.
Ha, ciidanku waa ciidan aad u tira badan oo go-aan kusoo gaaray Hubkoodii daababaadkoodii wataan, jiidda hore kasoo jeesadeen.
oo dabaabaadkoodii iyo hubkoodii wataa.
Waxaan ogsoonayn waqtigii Tigray dagaalku uu ka socday inay military aad u badan isdhiibayeen, inkastoo inay Tigray wayna ka faa'iidaysanin oo dee ciidamo 30,000 40,000 ay intay qabtaan oo isu dhiibaan oo hubka ay geeyaan, ay intay dharka ka dhigaan ay dhahayeen orday guryihiin aada, oo ayna barnaamijka ayna ka bedeleen, dagaal ay soo geleen. Laakiin Faanadu waxay leedahay dadkan wadada Axmaaraha ee soo dhiibaya, ciidamada soo goosanaya ee hubka aadka u culus keenaya ee military kasoo baxsanaya, waxay caddayn u tahay leeyihin burburka militariga Etoobiya iyo kala cararka. Waxaan ogsoonayn waqtigii Tigrayga laga dagaalamayay militariga ugu badnaa ee dagaalamayay ee Tigray maaragtay u diiday nolosha ama inay tallaabo rogan u diiday inuu Axmaaro oona Ormo waxba dagaalamayn, oo qowmiyadda Axmaaradu ay dhulkeeda difaacanaysa, dhulka Tigraygu ay soo gelayeenna inuu ah dhulka Axmaarada, oo Tigraygu meesha keliya kasoo gelan dhulka Axmaarada waa markii in yaroo Canfarta koona ah laga reebo. Marka hadda maanta haddii Axmaaradii ay go-ayso ooy la safarayso mucaaradkii, dee Abi wax u hadhaya male. Abi barnaamijkiisii ee maarata cimri degdegiisii ayaa qarka saaran oo uu soo dhawaaday. Waxaa ku caddaynaya militariga Etoobiya ee Faana la soo safanaya. Haddii maanta janaraalada dhan ee Axmaaradu ay baxsadaan oo ay ciidamadooda dablooda la baxsadaan, waan hubaa inaan Oromo gabal daba usii dhacayn oo meesha lagu kala tegayo laguna kala yaacayo ayay u badan tahay. Hadda Faano dhawaaqa kasoo yeedh, hadday dhab tahay arrintaas oo xogtaasi ay Faano ay xaqiijiyaan in militariga Etoobiya ciidanka 7000 ah ee Faana u galay ee dagaalka soo galay, arrintaasi waxaa la dhihi karaa dagaalka si deg deg iyo waqtiga isu bedeli karaa. Markii hore waxaa la sahaa waa dhalinyaro yar oo da' yar oo Eritrea lagu soo carbiyey oo maaragtay qorigiisi loo reer soo baray oo waqtigoodii deg deg laga soo hormariyey oon muddo dheer qaadan. Lakin hadduu military yahay, hawshu waa saacadaha soo socda isbedelaysa, waxayna ka cadaynaysaa barnaamijka durba Gondar soo gaadhay. Gondar waa laga fogaa, hal mar baa lagu waabariistay xabadoo afarta jah ka dhacaysa iyo ciidamadoo kale carar iyo xeryihii militariga oo madaafiicda ay kusoo dhacayso.
Markaas sooma muuqato in qowmiyaddii Oromada oo xulufadeedii wadata iyo qowmiyadda Amxaaradu inay toos u kala safteen?
Dee way iska cadday taasi. Horta Abiy Axmed hadda meeshan wuxuu ku joogaa dee barnaamijkii dowladnimada Etoobiya ayuu ku joogaa, oo qolo walba nin caloosh ushaqaysta ah oo la cabsi gelinayo oo afkii qowmiyadiisa ku hadlay ayaa meesha joogay. Laakiin haddii hadda hawshu ay ciidanka dhexdooda ka bilaabatay, wax joogitaana ma jiro, wax lagu sii wada joogaa siyaasi wuxuu sheegay waxba kama jirayo. Barnaamijkan barnaamij soo afxidhmaya ayuu u badan yahay. Dhawaaqa kasoo baxaya Abiy Axmed ee maaragtay isbarbaryaha caana waxay caddaynaysaa cabsida iyo khalkhalka amni ee taagan ayay caddaynaysaa. Sidiisa siyaasigu hadduu 24 saac uu saddex jeer TV-ga soo fadhiisto oo 24 saac uu shan jeer page-kiisa ama goobaha uu dadka kala hadla baraha bulshada uu wax kusoo qoro, siyaasigaasi jiifku qaban laya, jiifka ayuu qaban laya. Siyaasigu markuu shaksigu markuu welwel iyo cabsi iyo walbahaar wadnuhu rugleynayo, bogga markuu dhinaca saaro, barbar dhinaca u saaro, wuu isrogaa, barbar kale isrogaa, kana uu qaban, kana uu qaban, marka dambe soo fadhiista ruux. Marka ra-iisul wasaaruhu barbarna dhinaca uu qaban laya, barbar kasta markuu dhinac dhulka qaban wuu soo fadhiista. Markuu soo fadhiista waa inuu hadlo, waa inuu dadku wax u sheego oo waxaa ku jira qalbigiisa wax ka dhex guuxayo kolba waa inuu ka hadlo. Marka qayla dhaanta ra-iisul wasaaraha iyo guuxan iyo maaragtay jiifkan uu qaban layahay waxaa ka keenay isbedelka xawliga ee socda iyo dalka Etoobiya oo dhan u socda, dalka Etoobiyan aan xaqiiq loo hayn inuu Abi kas dambeyn doono, dadkii dalka Etoobiya oo humanti la-aan galay, dalka Etoobiya xabadii laiskugu dhiibay, dalka Etoobiya oo siyaasiyiinta oo dhan dhammaantood khayaano ay noqdeen. Siyaasiyiinta xisbiga PP Abiy Axmed hadda dadka wuxuu dhahay xisbi barwaaqa jiro, wax xisbi barwaaqo dhan ma jiro, dhammaantood waa khaa'in waddan dhammaantood. Hal nin oy daacad ka tahay inuu dalka u shaqeeyo ama dalka nabad ahaada ma jiro. Xataa Soomaalida ha lagu daro, nin walba wuxuu leeyahay Ilaahay tan may kala tagto. Abiy Axmed been iyo khayaali baya. Hadda wuxuu leeyahay dowlad baan soo wadaa, dowlad baan soo dhisaya, saacadaha soo socon ku dhawaaqaya, maalmahan baan ku dhawaaqaya, laakiin wax u dhisu leeyahay dadkan oo dhammaantood, dadka dhanba waa dad aad moodi meel kale in loo dhalrogay. Nin walba uu ka quustay wixii Ethiopia lahay, nin walba habaar buu wadaa oo leeyahay Ilaahu tayda ma ii godo wakaas.
Marka dee waxaad moodaaba badan la sheegtay iska daaya inay taro kala tegi doonto.
Ma jirto. Abiga badda Abiy baa afka badda ka sheegaye, kuwa asaga garabta ayaa habaartamaya. Wakaasi Ilaahayna dhaafi Abi, Ilaahu meesha mu ka tago, Ilaahu tan may kala tagto, aan deegaanka iyo dhulkayga goosta leeyahay. Waxaan habaar baa socdee, Abi afka uu ka hadlaya ma wax ku taageersan mal barnaamijkaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Shadow. Dowlad deegaanka ciidamo fara badan baa, maxaa lagu sameeyey ciidamada Liyu Booliska?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu ka socdo barnaamij ahaa, barnaamij aad moodaa inay nimanka Oromada ay ku ciyaarayaan, laakiin niman Soomaali oo dee qudhigoodu matalaad ayaa meesha jooga, laakiin barnaamij dadka ku ciyaaraya waa Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la rabaa gebi ahaanba in meesha laga saaro oo la baabi'iyo, hogaanadiisa la baabi'iyo, waxgaradkiisa la baabi'iyo, aqoonyahankiisa la baabi'iyo, hagayaashiisa iyo tababarayaashiisa la baabi'iyo. Barnaamijkeena waxaa ka dambeeya qowmiyadda Oromada. Dhulka Soomaalida sida lagu qabsan lahaa markii loo degay, waxaa la ogaaday inay Liyu Booliska ilaa la baabi'iyaan la heleen. Liyu Booliska waxaan ogeyn waqtigii la yidhi hala kala diro inuu Mustafa ku degdegay oo markiiba barnaamijka shaati ka bedel iyo taliyihii baan xil ka qaadnay iyo boolis baan ka dhigay barnaamijkuna bilaab. Hadda waxaa socota inay weli ciidamadii ay soo taagan yihiin, korneeladii iyo shaaliqayaashii iyo shaambaladii ay tubeen, korneeladii ay tuban yihiin. Sida korneelada waa in la kala diro maalin kasta, gurub baa la caydhin maalin, way dhammaan laayihin, waa la caydhinaya, way dhammaan laayihin. Maanta oo keliya waxaa la sheegay 300 ka badan in waraaqa la siiyey oo la yidhi horta carruurtiinu xirta.
oo la yidhi
Meesha wax mushaaran ma yaallo, budgetkiina waa la goostay, wax shaqeynaya male. Dowladda federaalka dhaqaale waa goostay, dowladii kale kabi jireen waa goosteen, dowladda deeganka Soomaalida waxba gacan uguma jiro. Ordaya beerihin iyo geelihin ku laabta, dhammaantood la wada diray. Warkeena hore waxaan ku teginay inay 25 korneel la yiri goday taga oo halkaa jooga, ha soo dhaafina. 300 oo kale laga dabageeya dana oo xarkaha loo jaray oo dhammaantii qulqula lele. Marka nimankii Liyu Booliska habaarka Tigray ku dhacay ayagana ku dhacay. Qomin Tigray habaar kuma dhicin. Habaarkan dee hadda ay god ku dhaceen ee 91-ka ay ku laabteen ee ayaga is cunayaan sida xoole ayagaa is cuna. Maalin dhowti gobolka Tigray waxaa laga sheegay magaalo ka mid ah ayaa dibisha uu nin iska lahaa oo meel beeraha ku qodanaya soo baxsaday, magaalada soo beeshu beerta ka soo baxsaday, tuuladii kusoo baxay, tuuladii markuu soo soo ordi baa la kala diirtay, waa la qashay. Hadda isagoo ordi yaa haragga laga siibtay. Dad baa qalanaya, ka meel ka goosan, ka boodiyo ka goosan cuna rabo, dadka gaajada haysa, neefka xoolaha ordi ay cunayaan. Dadkii waxaa la waa lasoo qabtay maamulka Tigray xataa way soo bandhigeen. Dadkii intii lasoo qabtay ayaa haraggii dibiga korka lagaga daday, baa la magaalada dhexda lagu kaxay ayagoo haraggii huwan, si loo dhawo kuwii xoolaha qashay ayagoo ordaya diirta. Marka habaarkii Tigray ku dhacay ee meeshaad aragtay ka riday, ayagoo barwaaqaysan, ayagoo boqortooye ah, ayagoo 27 sana dalka Ethiopia maamulay, magaaladooda London ka dhigay, ayaa xabad ka doorbideen, ay xabad galeen dhulkoodii. Wakaa digada laga dhigay, wakaa maanta Tigray go'doonsan ee Eritrean ay xudka ka xidhatay, dhankan Axmaara ay ka xidhatay, dhankan Canfar ay ka xidhatay, meel ay Tigray sida hawada wax looga soo daadiya hawada. Ninku hadduu 24 hours wax cuno, 24 hours kale inuu gaadhayo war sumaayo gaajo daraaddeed. Nimankii Liyu Booliska ee maaragtay baaluqay ee maaragtay dhiiggii shacabka ka dhergay ee lacagtii deegaanka aadka u cunay ayaa waxaad moodaa hadda in ayagii loo soo jeestay. Ma fahamta? Ayagii ayaa loo soo jeestay oo Liyu Booliskii ayaa hadda la cunay, ayagana habaarkii baa kusoo dhacay. Sidiisaba habaarku ninkii ilaa kuma dego. Habaarkii Tigray kasoo bilowday deegaanka soo galay hadda. Liyu Booliska hadda hoogay aabahay maarta, hooyo aabahay maarta taagan, hooyo aabahay maarta. Rag qabaal wadan jiray oo intaasoo milyan oo lacaga cuni jiray oo dadkan leyn jiray ayaa maanta waxay ku quracaan cunada ciyaalkooda siiyaan bay leeyihin. Barnaamijkan waxaa la Oromaa ka shaqeysa, waxaa la nimanka hala kala diro, wax ciidan meesha jooga.
Marka Oromada qorshaheedu dee waa qabsashada un dowlad deegaanka Soomaalida.
Qabsashada dowlad deegaanka waaye. Oromada waxay rabtaa inay galbeedka dhan qabsato.
Wax yac ka dhahan la waayo.
Wax yac ka dhahan la waayo. Ciidamadiina la kala diro oo dhinaca jar asaga hadda ma joogo deegaanka. Dhinaca deegaanka mugdi ka maqan yahay. Dhinaca jar wuxuu joogaa meesha Addis Ababa iyo Baxardaar. Maalin Baxardaar la geeyaa, maalin Addis Ababa lagu soo celiyaa. Deegaanka Soomaalida wax yar baa lagaga tego xisbi barwaaqaha oo naf lahayn oo la yidhi maalin dhaweyn lasoo bedeliye, halkaas sii jooga, shaqada sii wada. Laakiin Mustafa iyo intiisii waaweyneyd oo dhan waa horaa la kaxaysta. Maalinkii ay Adhaama kasoo noqdeen Jigjigaadaba laba beri markii loo nasiiyey diyaarad soo fulaa la yidhi, dowlad cusub baa la dhisayaa. Dowladda ka qayb qaadanayaan. Ayagu meesha kusoo baxaan ma arkayna kursiga lasoo saaro oo Mustafa uu kusoo meesha kusoo dhex muuqdo arkayna, laakiin dowladda la dhisayo Mustafa qayb ka yahay, xagguna jira hadda. Deeganka Soomaalida madaxweyne ma leh.
Waa la maduluufiyey.
Waa la maduluufiye, xagga la geeyey.
Waa gartay.
Hadda Jigjigi Addisaba xaggaas ku maqan yahay.
Waa gartay.
Inkastoo Baxardaar lagu sheegayo oo ninkii isu ekaayna bidaarta caddaa uu ag fadhiyo meelaha lagu sheegay, haddana dowladda la dhisayo Mustafa ma soo noqonaya ilaa dowladda lagu dhawaaqo. Dowladda marka lagu dhawaaqo, Mustafa meesha uu ku qoran yahay markaas kusoo baxaya, soo noqon yahay xaggaa joogayana iyo calafkiisu ogay, inkastoo uu siyaasi weyn yahay oo uu haddana dagaalamayo, uu leeyahay kursigaygu waa lama taabtaan, ana deegaankii kharash baa iga baxayd waayo kharashka bina argixisu deegaankeene. Marka howlahaasa socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd? Waan ka dhammaanaynaa dowlad deegaanka iyo weliba dalka Etoobiya, waxaana warar aan ka gelaynaa dhanka iyo Bariga Dhexe.
Maya, waxaan ka hadlaynaa Eritrea.
Haye.
Qolada Eritreyaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku sheegeen inuu yahay nin hawada dhexe saaldeynaya.
Mise waalanayaa dheh?
May, waa saaldeyn, waa lagu dhaaf, hawadu saaldeynaya bay dheheen, hawada maarata daruuraha hoostooda ordayaa bay dheheen. Marka marna barigaas ku dhaca, marna koonfurtaas ku dhaca. Marka waxay dheheen ninka Abiy aha qayla dhaantiisa qayla dhaan way dhaaftay bay dheheen. Marka Eritreyaanku waxay leeyihiin Abiy Axmed barnaamijkiisu waa barnaamij ka duwan qaabka uu wax ku waday leeyihin. Etoobiya waxaa la filayaa bilaha soo socda inuu isbeddel weyn ka dhaco. Isbeddelkaasi Etoobiya mid la hubo ma aha inay ku nabadgelayso oo isbeddel Etoobiya gudaheeda nabad ka keenaya ama ay xor noqonayso ama dowlad sii shaqaynaysa ay ahaanayso lama hubo, laakiin inuu isbeddel dhici isku dhacsan yahay.
Isbeddelkan muxuu yahay?
Isbeddelkaasi muxuu noqon Etoobiya oo kala tagtay oo isbeddel degdeg oo xukuumadda intay dhacdo Etoobiya ay saa ku kala tagto, ama isbeddel wuxuu noqonayaa uu Abiy ku tago tu ila meeraysa anay timaado. Ila meeraysa mataqaanaa?
Eritrea marka saa dhahaysa.
Haa, oo nimbo galabley ah, meel nimbo galabley Muqdisho intee leg bay ahayd nimbo galabley oo ku dagaalamayeen nimankii maxay xugum kooxeed intee leg bay ku dagaalamayeen, meeqa sana qaadatay?
In badan.
Eedsaba saasay noqonaysaa. Hogaamiye kooxeedyo yaa ku dagaalamaya. Hogaamiye kooxeedyada waxaa hogaamin doonaa Birhanu Jula oo Oromada hogaamiye kooxeed u ah, iyo Jaal Maro asna hogaamiye kooxeed kale oo Oromo ah. Xaafaday xidhan doonaan. Axmaaradana kooxo ayaa dhankan xidhan doona iyagana. Marka baashu saasay noqon doontaa bay leeyihin.
Waa gartay.
Marka xaaladdu aad iyo aad ayay uga daraysaa.
Eritreanku markaasi.
Eritreyaanku waxay leeyihin xaaladdu ma aha mid sahlan bay leeyihin, waa mid farax kasii baxaysa bay leeyihin. Marka nin walba isha halkaa ku hay leeyihin. Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopiana way isu soo jeesteen. Waxaa la filaya saacadaha soo socda inay faraha is saari doonaan, dagaal culusna uu halkaas ka dhici doono, uu dhex mari doono ayay u badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamijka aan ku eegi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba warar ku saabsan aan idhaahdee meesha la kala marayo waa reer Falastiin iyo weliba aan idhaahdee xoogagan Israa'iiliyiinta ee gumaysidoonka oo doonaya inay istaraatiijiyo cusub ay la soo baxaan. Haddaba arrimahaas oo idil waxaan ka wareysanaynaa ninka lagu magacaabo Captain Serious. Captain Serious, maxaa ugu dambeeyey bal xaaladihii ugu dambeeyey bal soo noo waran.
Waxaa ugu dambeeyey Xisbullah dagaal iyo Israel dagaal weyn baa ka dhex qarxay. Xisbullah waxa weye waxay gantaalo ku garaacaysaa gudaha Israel. Sidoo kale muxuu ahay Falastiin weerarkii ku haysay Yuhuudda way laba laabtay oo dagaala xun baa waxa weye ka socda muxuu gudaha Israel, oo waxa weye ciidamadii ayaan hore galay ee daladaha ku boodahayay ee halgamayaasha Xamaas sidii bay gudaha Israel waxa weye ugu jiraan oo ilaa hadda waa lasoo afjari laayay. Xamaasna waxa weye weeraradii cirka ay ku haysay Israel way laban laabtay oo waxa weye gantaallo waxa weye ayay huwisay magaalooyinka Israel, weliba saddexda magaalo u waaweyn sida Ramla iyo Asqalaani iyo magaalada Tel Aviv. Dagaalka uu sii khadhaadhaaday. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa taageero uga raadinaya, taageero weliba adina oo aan af ahayn, muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu la kulmay muxuu ahaa wasiir boqorka dalka Urdun, sidoo kale boqorka dalka Qatar, sidoo kale Sacuudi Carabiya. Iiraan waxay wadaa dadaal waxway aad weyn bay wadaa, hanjabaad bayna raacisay. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga uu ka hadlay shirka wuxuu ahaa ganacsiga Africa iyo Turkiga u dhexeeya oo madasha khudbad uu ka jeedina, khudbadiisa wuxuu ku bilaabay walaaca uu ka qabo xasuuqa ay dowladda Israel ay ku wado Marinka Gaza iyo shacabka waxaweye shacabka wax makasta ay leynaysa imaatada iyo burburka ay burburinaysa guryihii waxaweye Falastiiniyiinta. Hanjabaad buuna halkaa kasoo diray. Wuxuu yidhi haddii ay sii wado Israel weerarka ay Falastiiniyiinta ku hayso, annaguna waxa weeye tallaabo cad baan qaadi doona aan ugu hiilinayno shacabka muslimiinta, umana dulqaadanayno yidhi in waxa weye masaajidii Ilaahay iyo shacabka Ilaahay la xasuuqo uma dulqaadanay ayuu dhahay madaxweynaha muxuu ahaa dalka Turkiga. Marka dadaaladu saasay u socdaan. Xiisadda hadda waxaa kusoo biiraya dalka Bakistan oo ah waddanka keliya waxa weye hubka nuclearka ama hubka waxa weye wax baabiyo ku hubaysan wadamada Islaamka ayaa sidoo kale xiisadda kusoo biiray. Waxaana la sheegayaa dalka Bakistan in waxa weeye maadaama anytime waxa uu noqon karo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda uu noqon karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Weliba dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa la filayay inuu udhexayn doono muxuu Ruushka iyo Maraykanka, yacni saliibiyiinta ama gaalada dhexdooda inuu udhexayn doono, laakiin kii la filayay Kanaa bedelaya dagaalka saddexaad adduunka. Wuxuu noqon doonaa Muslim iyo gaalo udhexeeya oo Bariga Dhexe, dhulkii barakaysnaa ee ay nabiyadu kasoo bixi jireen ka dilaaca. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa laga cabsi qabo, nuclearki waxa weye dalka Bakistan waana la rakibay, waana la sidgareeyey. Meelihii waxa weeye muxuu ahaa lagu garaaci lahaana waa lagu sii jeediyey, sida muxuu ahaa magaalada New York, Washington iyo muxuu ahaa dalka Israel iyo Ingiriiska, magaalooyinkaasa lagu fooriyey nuclearki muxuu ahaa dalka Bakistan.
Dadka marka Serious dadka ka faallooda waxayba tilmaamayaan Bakistaaniyiintu maba haystaan de waxaan waxaa gantaal ba xambaara oo dee waxaan magaranaysa, waxaan waa qumbulad weeye iyadu, waxa weeyaan waa wax kuusaroo bahalkii ah. Marka waxaan gantaal baa lagu xidhaa, gantaalkaas hadda intaasoo kun oo kilomitr gooya. Marka Bakistaantu waxaa la tilmaamayaa waa uun baalaxofto cidlaan bay haystaa mooyaane, wax allaala waxay isku daysa ma jirto. Midda kale, ra-iisul wasaarihii
Kornel, awoodda dalka Bakistan muxuu ahaa haliidi.
Maya, awoodda kama hadlayno. Midda kale, ninkii ka hadlay
Bakistan nuclearkeeda waxaa lagu garaaci karaa New Zealand baa lagu garaaci karaa, Maraykan iska daayo.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Waxaa kaloo jirta ninkii ra-iisul wasaaraha berigi dhawta la xidhi jiray, Cimraan Khan.
Cimraan Khan.
Ninkaabuu ahaa ninka ma garanaysa qadiyadahan ka hadli jiray, laakiin kan waa mid camiil oo reer galbeedka u shaqeeya. Marka dadka inta badan waxay ku tilmaamayaan arrintan weli wax rasmi ahoo bayaan oo kasoo baxay ma jirto, laakiin waxooga ay warbaahintu ay qaarkood qorayaan arrintaasna marka aad looguma kalsoonaan karo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Cornel Captain.